Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, soo dhawow. Cabshukur, maanta wasaaradda gaashaandhigga waxaa la sheegayaa in aanay faro habbooneyn ay ka dhaceen. Waxaa la werinayaa in wasiirka gaashaandhigga iyo ninka labaad ee ugu sareeya wasaaradda, agaasimaha guud ee gaashaandhigu, ay macnaha iskhilaafeen. Khilaaf xataa la sheegayo inuu gaadhay gacan ka hadal. Maxaad warar ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan kariim. Daawadayaasha TV oo dhan waa salaameynaa. Khilaafkaasi waa jira. Ma aha kii koowaad ee wasaaradaha dalkeena ka dhaca. Ninkii odaygaa wax laga hayaa islaantii hooyadeen indhala-aantii dad cunno bay ku darsatay. Xukuumadda maanta joogta tayaxumadii waxay ku darsatay khilaaf iyo dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga maanta ceeb weyn baa ka dhacday in sidii caruurta ay laba mas-uulo waaweyn feer isla dhacaan oo loo kala baxo. Waa ceeb weyn. Tani waxay tii labaad bay ahayd ama saddexaad.
Mar hore.
Waxaa ka horreysay wasaaradda isgaarsiinta oo ay isku laayeen agaasimaha guud oo kasoo jeeda nin beesha Ciise Muuse, Abakor Ciise, iyo nin reer Ceergaaba isaguna oo ugaadhyahana ayaa isaguna wasaaradda haysta. Maalin dhan baa isagana isaga iyo agaasimihii guud feer loo kala baxa oo xitaa ay ku dhaawacantay inantii xogeyn tahaydee ee wasiirka la joogta. Markaa xukuumaddani tayaxumadii waxay ku darsatay khilaaf. In badan baa lagu celcelin lahaa madaxweyne xukuumad la jaan qaada ictiraafka ken. Madaxweynaha way ku adkaatay, waayo waxaa la ogaaday madaxweynuhu 9kii sane mucaaradka ahaa inaanu tiim diyaarsanba haynba, tiim diyaarsanba inaanu haynin. Wasiirkiis casilay, xukuumaddiisa ka baxay, wasiir ku-xigeenkii baa imika haya. 2 bilood buu madaxweynuhu buuxin kari laayay wasiirkii warfaafinta.
Waaye, maxay ka tahay madaxweynaha? Ma dareen la'aan ba maan ogeyn ba dalka socda?
Madaxweynuhu mae tiimba waa laayahay baa lagu leeyahay. Dalka dee dad waa ka buuxaan oo aqoonyahan waa jiraan, meel kasta waa joogaan, laakiin tiim wadaniyo la soo shaqeeyey oo ma garanaysaa diyaarsanaa inuu xukunka ula wareegaa may jirinba.
Adigu waxaa tahay suxufi, wasaaradda warfaafinta ma bixin kartaa?
Wasaaradda warfaafintu dee horta marka horeba inaga booskeena wasiir booska wasiirku waa boos siyaasi ah. Hamoodin wax weyn, adigaasaa buuxin kara.
Waaye, maniga?
Ha. Hadda soomaad garan. Wasaaradda siyaasaddeeda iyo bolisigeeda waxa ugu weyna wada waxa weeye agaasimaha guud, waa director. Waxa dhacay xilli ay isqabsadeen agaasimo guud dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu u magacaabay agaasimo guud buu u magacaabay xanaanada xoolaha oo aan ahayn dhakhtar xanaanada xoolaha. Dabeetana wasiirkii baa ka dacwooday, wuxuu ku yidhi: "Sidee baad ugu soo magacoodaa ninkani? Fiilkanba maahe." Wuxuu ku yidhi: "If you inject the animal, he will inject you." Haddaad aduu xoolaha talaalaysid, ninkan aduu ku talaalaya. Marka horta wasiirku wax culus maaha. Innaga wasiirku shaqaba ma qabto, waa boos siyaasi ah. Hamoodin shaqo weyn inuu qabto. Afar saxiixoo wasaaradda yaalloo la yaqaano, hadday wasiir ku-xigeen leedahay, wasiir ku-xigeenkaasii buuxiya. Markaa wasiirku vision iyo siyaasada iyo waxbuu keenaa dunida, innaga visionna ma keenaan. Sagaalku yimaadaa ama wuxuu yimaadaa toddobada, dabeetana wasaaradda uu ka baxaa, hudhalada waaweyn buu tagaa. Ninka aanay hal maalin wasaaraduhu ka maarmin waa directorka ama waa agaasimaha guud. Soo maad garan? Isku soo wada xoori, xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tayadaradii waxay ku darsatay khilaaf iyo dagaal.
Guddida qandaraasyada Somaliland maanta waxay soo saartay magacaabis agaasimiye waaxyada. Dadku waxay sheegayaan in shan agaasime waaxyada isku reer ay maanta uu la magacaabay.
Makaa reerkee ah?
Garxajisa. Oo aanay hore ugu dhicin in wasaaradda shan nin oo isku reer hal mar la wada magacaabo.
Hay'ad. Hay'ad dawliya.
Haa. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa sidii ugu wacnayd. Waa hambalyaynayaa. Ay nimankaasi buuray usoo galeen, way usoo halgameen.
Xagee soo halgameen?
Waxay usoo halgameen inay dowladda qabsadaan oo waxa laaliya waxa agaasimo guud iyo waxa manfac iyo waxa mashaariicba intana waa inta yara kuu muuqatee.
Waay.
Waxaanu ka warhayna haddaad og tahay, heedhe, intan maad sheegtay, annaga noomaad sheegtay.
Waay.
Soo maad garan? Labada deegaan ee iminka madaxweynihii hore ee xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi horaan u sheegay iyo deegaanka maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way kala duwan yihiin. Deegaanka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo deegaanku kasoo jeedaa ama Suweer Awalba haddaad tidhaahdid, iyagu waxay ku dhiman jireen wax la yahdo magaca. Weligaa arki maysid. Anugu waxaan xaqee usoo taagnaa oo markhaati ka ahaa nin aan noloshiisaba Muuse arag, salaamin, haddana qofka Muuse ka cawda dhaqaalihiisa iyo hantidiisa ku bixin jiray. Waayo ninka Habar Awal waxaa ku filaa nin Habar Awalaa Somaliland madaxweynaha ka taliya.
Waay.
Manfac muu dooni jiray.
Waay.
Wasaare isagoo hortaagan arki maysid, mashaariic isagoo eryanaya arki maysid. Laakiin qoladani wayba ku dagaalamaya, waxay leeyihin waynu soo halganaa, adeer, buraan usoo galla. Waxa ugu weynay raadinayaan waa manfac iyo mashaariic. Lama arki jirin dowladdii Muuse Biixi nin Habar Awal ah. Anigu waan arkay nin dhaqaalihiisa ku bixiya. Tusaale ahaan, nin baan arkay ka cabanaya in xukuumaddu dhul ka qaaday.
Cabshukur.
I dhegeyso, aan kuu dhamaystira intaa.
Waay.
Oo deegaamada kale Somaliland ka soo jeeda.
Waay.
Nin hantilo taajir oo kasoo jeeda deegaanka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa hantidiisa ku bixinayay. Walaal, maxaa lagaa qaaday? Isagoo miidiyaha ka cabanaya u arkay. Weligii Muuse isma islaamin, madaxtooyada xitaa muu gelin, wuu tiisii buu ku bixiyey. Annagaa bixinay buu ku yidhi. Wuxuu bixinaya waxay ahayd, wuxuu diidanaa ninkaa Muuse ka cabanaya uu leeyahay xukuumaddii iyo dhul iyo dowladnimada, shaarkii dowladdu wax igaga qaaday. Laakiin innagu marka waxaynu aragnaa dad le dadkaan usoo halganay iyo waxaanu soo galnay iyo kuwii baa dalka weli jooga. Somaliland in la wada leeyahayba meesha waa laga saaray. Waxaa loo arkaa gruubkii buurta kore iyo gruub la socda iyo gruubadii Ciro ku xeeraysnaa, ku hareereysnaa inay dalkaba leeyihiinba. Waaba laga dhalaalaya. Waxa la odhanayaa qof xukuumaddii hore ka tirsanaabaa xafiiskii joogay, say macquul u tahayba qof deegaan kalaa ka xitaa meel la geeyana waxa loo ku-xigeen baa loo magacaabo. Soo maad garan? Waa xisaabiyihii idmana la sheegayo oo xogta soo ururinaya.
Waaya Cabshukur, buurta cidda fuushay iyo madaxweynaha qaranku ee waddanka haystaa, madaxweynuhu dhowr shub gol ku sheegay in aanay dadkaas matelin.
Waay.
Sidee lagu aanan karaa?
De waxaa lagu aadan karaa soo taageerayaashiisa may ahayn. Waxay wax la doonayay ahaayeen. Cidday wax u doonayeen waayo, cidday u dagaalamayeen waayo, cidday wax u doonayeen miyaan iyaga ahayn?
Ha.
Halkaasay ka dhowda. Marka waxa weeye, shan agaasimaa la magacaabay, lix agaasimaa la magacaabay, mashaariic baa halkan la qaartay iyo wasaaraddii caafimaadkay la wareegeen iyo waxaasi waa meel dhowniyo laisma gaadhin. Waa sanadkii koowaad.
Cabshukur, xukuumadda hore ee Muuse Biixi waxaa laga caban jiray siyaasad xumo.
Waay.
Tan waxaa laga cawdaa system xumo ama habka ay u shaqeynaysaa inuu khaldan yahay.
Waay.
Teebaa saameyn baad xun ka reebi kartaa oo maran kartaa labada arrin ee lagu kala jiray madaxweynaha hore iyo ka hadda?
Hal hadalka waa kuusoo kooba.
Haye.
Waxaan ku idhi xukuumaddii hore iyo deegaanku ka soo jeeday may ahayn dad manfacdoona, magacaa ku filaa. Laakiin deegaanka madaxweynuhu maanta ka soo jeeda iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii la socdayba waa manfacdoon. Manfacdoon hadday yihiin waa inaan lagaga cabante. Hadday mashaariic qaadanayaan iyo hadday 10 agaasimo qaadanayaan, da soo maad garan?
Waaya.
Dalka adeer way usoo halgameen. Dhinac looma baahnayn. Qofkii doonaya inuu wax helo oo wax qabsadaa waa inuu halgankii kaa lamida waa inuu soo galaa. Hadalkale ma yaalla meesha.
Waayahay Cabshukur, maanta waxaa gobolka Awdal ama cuqaasha gobolka Awdal la kulmay boqorka Geeska Africa, Boqor Burmadow.
Waay.
Muxuu kulankaasi daranaa? Maxaad wax xooga haysaa?
Xog rasmiga kama hayo kulankaasi wuxuu daaranaa.
Waaya.
Soo maad garan? Dad baan arkayaba dhaleecaynayo le ololu xisbiyaad qaar ugu jira oo xisbiyada qaar buu ololo wadaayo reeraha u shukaaminaya. Soo maad garan? Laakiin waxaynu ogeyn dee meesha dhibaatada ka taagan deegaanada ah, laba beelood oo walaalaa wada dego oo isdhalay inay isku laynayaan. Marka boqor baa gaadhay. Boqorku ma madaxweynuhu ka mas-uul yahay oo waa erge nabadeed oo la dirayba? Hadduu erge nabadeed yahay waa inuu labadii deegaanba la kulmaa. Hadda soomaad garan? Bal wixii ka soo baxa markaa waynu eegeynaa ee ay nala wadaagaan iyagu.
Waayahay, qodobka marka intaan kaga soo laabano, Cabshukur, dowladdii Soomaaliya aan jaarka ahayn, qoladii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, arrinkii ay dastuurka in badan isku hayeen ee lahaa cariya wirta ahaa waa lagu kala calaf qaaday oo madaxweynihii Shalay tuu baarlamaanka ansixiyey dastuurkii.
Waay.
Dastuurka qodobada dhiga waxaa kamid ah ay sheegayaan madax nimanka haysta gobollada ee Deni iyo Axmed Madoobe ay kamid yihiin inaanay madaxweyne goboleed ahayn, ay yihiin hogaamiyayaal oo madaxweyne qoriga loogu yeeri karo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas maxaad wax xooga haysta, see u aragtaa?
Xasan Sheekh horta nimankii daalada meesha soo mari jiray oo dhan ba uu horta uu ka siyaasad badiyey. Inuu ka adkaadana way waagta. Laakiin adkaantaa waxaa la qiimeynaya, la eegaya muddaxileedkiisa. Iminka 4 bilood baa ka hadhay, weliba haddaanay ka yarayn. 4taa bilood maalintay dhammaato, iminka dastuurkii la sheegayey iyo wixii dastuurku waa mid isaga u adeegaya. Waxaan arkayey xildhibaano yidhahda Somaliland baanu matelaa oo marmarsiya uga dhigaya oo isku xidhaya Xasan Sheikh iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo leh Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Somaliland dastuurka u sameeyey dad baa lahaa shaar leeg buu tolanaya. Waxaa dadkaas horta aad buu uga khaldan yahay cabirkooda siyaasiga ah. Waxay isbarbar dhigayaan siyaasiyiintii Africa kuwii ugu khatarsanaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xasan Sheikh oo beydgaaba in la isbarbar dhigo. Dantiisu xataa hadday ku jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal visionkiisu wuu dheeraa. SNM ba isaga inaga soo gaadhay hadda, soo maad garan. Markaa dadka mataaneynaya ee usoo qaadanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bas dastuurka markuu waday siyaasiyiin baa kasoo horjeeday. Ta Xasan Sheikhna laba la isbarbar dhigi kara maaha. Xasan Sheikh maanta waxaanuu u samaystay dastuurka iyo waxan waxa weeye doorasho cod iyo qof baan ansixinaya, extensionna wuu ku doonaya. Hadhowna wuxuu doonaya saddex sanduuq inuu lambar 4 dhigto oo yidhahdo afar abgaala igu gura. Hadda soo maad garan, visionka ugu weynuu ka leeyahay waa intaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna dalkaa dhan buu ku dhistay dastuurka. Dastuurka waa dastuurada ugu qurux badan ee Afrika la qoray haddii sidiisa loogu dhaqmayo. Sidiisa haddii loogu dhaqmayo dee dastuurka Somaliland sida loo lafaguray, can you believe? Dastuurka Somaliland waxa laga helay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2001dii ayaa la ansixiyey. Wuxuu ku daray xeerka argagixisada. Xeerka argagixisada dunida waxay qortay 2003dii markii Twin Towerska la qarxiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2001dii ayuu sharciga argagixisada lagu xukumayo qoray. Visionkiisa halkaas u gaadhsiisnaa. Way yaabeen. 2001dii buu dastuurku soo baxay. Markay nimanka reer galbeedka akhriyaan ee ay ka helaan qodobada argagixisada waxa lagu xukumayo, sharciyadooda iyo waxa ku qoran, markaasay doonayaan maanta inay la simaan Xasan Sheikh oo isla 3 sano iyo 4 sano iyo waraaqa yaraad meel qortay aad kusii fadhid. Dadku siyaasadda weynaysaa u fahmaan.
Qolada mucaaradku, Cabshukur, waxay ay ku doodeysaa in marka hore nidaamkii markii dowladdii dhexe Soomaaliya duntay 91-kii, nidaamkii federaalka ay Somaliland ka maqnay, maanta dastuur kan yahay mid lagu ansixiyo Somaliland maqan tahay. Dooda noocaasi saameyn ka yeelan kartaa Waaya.
Waayo, waa urkacsi, waa urkacsi. Xasan Sheikh baa ugu baroor badnaa markuu mucaaradka Xasan Sheikh meesha fadhiyo, odhan jiray Somaliland baa sidan loo gelayaa. Maanta markuu fadhiyana dagaalkii weyn asaga lagu soo qaaday. Marka xukuumadda yar Hawidaar ee labada reer isku celiyaan dir iyo daabaca, marba xilka ka maqan ayaa baroorto Somaliland forsaare ka dhigto oo yidhaahda Somaliland baa waxaan ka maqan. Hadhow markuu kursiga kurana ka ugu dagaalka weyn buu noqdaa. Farmaajona dagaalkii ku hayay waa loogaa, Xasan Sheekhna maanta dagaalku ku haya waa loogaa. Labada marba mid kursiga ka maqan anagoo ka yeeli mayno Somaliland iyo wax lagu orkacsado inay noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.